Waa ku salaamay.
Soo dhowo.
Salaam bacdeen, magacayga waa Nuuraani Jilaan Maxamed Aayarta. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, adoo baasiboor Yurub aa haysatid oo maanta nin baasiboor Yurub haysto lugaha loo shuminaayo, yaa gabdhaha live-ka markay ku jiraan soo jiidanaayo oo wax walba loo suubinaayo, dharka haddaa laiskaaga qaabinaayo, aan ognahay haddana baasiboorka rafaadka loo maro Yurub, in magafe loo maro, loo tahriibo, kaadidaada aa u cabtid, xaarkaaga aa weji ku salaxatid, intaas baasiboor Yurubaa la raadiyaa, sax? Adigana maanta Soomaali Galbeed oo meel tuulo ah dartooda inaad baasiboorka Yurub aad u celisid maxay tahay? Ma iga jawaabi kartaa? Aniga maanta haddaan baasiboor Yurub haysan lahay, ya bidaarteeda iska dhaafee, wax oo dadka loo sheegi karin aa banaanka soo dhigi lahay.
Aa beero lahayd.
Aa beero lahay, ilaan qiimaha oo leeyahay. Jawaabtaas iiga jawaab, sababta kugu kaliftay ii sheeg baasboor Yurub inaad iska dhiibtid. Ya adduunyaa la qaataa, ceeraa la qaataa, wax walbo ma yahe, karkaraa aheeno, ciilaa ahee, macnaa khayaali ay tahay in baasboor Yurub oo dhiibo.
Ha, horta kuwii tinta lahaa bay kaga daadanaysaa Yurub. Bidaar hadday noqoto, Soomaaliya iyo hadda Yurub, Yurubaa bidaar badan. Waxaa arkaysaa 15 jir bidaartu timii ka dhammaadaan baa arkaysaa Yurub, xaalado jira awgeed, stresska, qabowga, cimilada, iswidaar badan iyo rafaad uu sii maray. Waxa weeye dhaban la'aanta, sida hadda waxaan oo dhabanaa ku ag jooga dadaa raadinayo oo bidaar u gashay si uu raadinayo, lagama helo. Ani Yurub intaa joogay mararka qaar 3 sano isku xigta, afar, waxaa 2 sano ama 3 sano isku xigta inaa gabar Soomaaliyeed arka laga yaabaa. Marka dhibta aanu ka marayno horta inaad aragtaba dad Soomaali iyo waxa weeyaan aad jawi la qaadato ood wax isweydiisaan ood la faraxdo, yaa waqti kuu qaadanaysaba. Dadka kaadida u cabayna inay halkaa tagaan ka mid baan ah.
Dadka kaadida caawirta waa ku jirta ma ade?
Dadkaasaa ka mid ahaa, waantaan hadda ka sheekeynay.
Marka dheragtay?
Marka Wax laga dhergi ma jirin, wax laga dhergi ma jirin because wax laga dhergi igama imanaynbo, wax laga dhergi igama imanaynbo.
Dadka ma ka dherjiis?
Wax yar oo ayuutaan ku gelina iga imanayay. Taa markaa ka soo gudbo, baasaboorka Yurub waxaa u malaynaya hadda Soomaaliya marka saa loo fiiriyo qofkii labaad ee celiya ahay baasaboor ajnabi.
Markii laga reeb, markii waxaana ka horreeyay oo keliya madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Farmaajo.
Aad iyo aad.
Marka laga reebo qofkii labaad ahay. Marka muwaadinnimo un baan u celiyey baasaboorka Soomaaliya ajaanibka ah, inaan qaato kayga oo aan ku faana kayga, oon dalkayga iyo dadkayga aan ku dhex faano, hadday rafaadsan yihiin aan ku dhex rafaado. Marka maanta inaan Switzerland oo ka imid oon dhowr iyo toban sano joogay oo waddanka koowaad adduunka aan dagaal gelin, waxa weeyaan bangiga adduunka ku yaallo, 7 milyan keliya ay ku nooshahay, isagoo intaa leeg ay tahay, waxa weeye noloshiisu aan saa arkay ay u buuxdo, waxaan uga soo tegey waxaa ka xiga inaan Soomaaliya duruuf
Hadda micnaha warkaaga waxa miyaa maya?
Soomaaliya waxaan ka doortay
Axaadiis camal sheekadu ay dheereynayaan.
Sug oday.
Soomaaliya waxaa ka doortay inaan Soomaali maanta ku dhex dhinto, oon ku dhex noolaado, oon la farxo, oon ku dhex daranyoodo, oo wixii maanta ay qabaan aan la qabo ayaan ka doortay inaan Switzerland dhereg ugu dhinto.
Warta waddanka nin walba oo ka soo jeedo waa jecel yahay waddankiisa. Madaxda aa u jeedid waddanka xukumaan ilmahooda Yurubay jiraan. Aniga ha iga dhaadhicinin waddankeygaan loof ku ahay iyo waddankeygaa jeclaa, taas makaa yeelahay. Baasboorka markaa adiga dhiibaysi maskaxdaada adiga tamaam ihina umaleynaa bisliyo.
Maskaxdaydu tamaam way ahayd.
Adoo fiyo maa dhiibtay?
Ya, maskaxdaydu sug, maskaxdaydu tamaam way ahayd, laakiin dhinaca kale marka loo eego tamaam may ahayn, because nin dalkiisa ka maqan banaa, nin dalkiisa ka maqana maskaxdiisu ma fadhido.
Sharaf iyo karaam yaa Soomaalinimadaa ku weyn bisle, adna baasaboorka kugu weyn.
Aan baasboorka odhanay, Soomaalinimada waa jeclahay.
No.
Soomaali waa kasoo jeedaa, wasiir.
Waxaan ogahay caawa inteena haddii lagu dhihi lahaa baasaboor lagu siinaa, dil baan dil leed.
Maya. Siciidow, adiga baasboor Yurub maanta hadduu wasiir Shabalaas hoo ku dhiilaa, ma diidi leed?
See u diida? Qof xuquuq laa noqonaya.
Aye, xaquuqdaada lagu
Hadda xuquuq malid miyaadi?
Malin xuquuq.
Allah Allah ku sharfiyo, fadhiiso.
Haye, wasiir.
Xaquuq, okay.